Darrada Soomaalida iyo inay tahay dad Soomaalida dulmiga la saaxiibka ah. Nin miskiin ahoo wasiira baan arkaayo Xamar la baacsanayo. Kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan kaloo kelmad odhan doonaa, insha Allahu, caqiidada kooxda SNM oo runtii hadday khawaarij jirta ah, asalka khawaarijta ah, waxbaan ka odhan doonaa iyana. Qolada Garxajis oo doorashadii xisbiyada lagu xukumayna fariin baan u diri doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo Soomaaliyay. Qofka Soomaaliga ah ee qiimaha leh ee garabka u baahan in la soo dhoweeyaa waa waajib. Marka aad aragtid sida qofka quality-ga Soomaalida leh dagaalka loogula jiro oo uu u baxsan la'yahay, oo meel kasta oo uu tago ay u baacsanayaan jawaasiis iyo qabyaaladiistayaal, waa arrin dhibaatadeeda leh. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo la yidhahdo Liibaan Alcadaala oo reer UK ah. Ninkaas waxaa igu maqaala ah wuxuu tegayaa Garoowe. Anigu ninkaas saaxiib lama ihin. Dagaalkan hadda 6da bilood socdo oo 7da bilood socdo oo Laascaanood lagu duminayana inuu ka xun yahay kuma taageerayo, laakiin horey baan ula socday ninkaas. Wax badan aan ku khilaafsanahay way jiraan, laakiin waa nin Soomaali ah oo Soomaalinimada ay qiimalo leedahay. Ninkaa waxaan odhan lahaa Puntland inaad soo dhoweysaan wiilkaas sharaf bay idiin tahay. Dalkiisa Soomaaliya meel ka mida inuu yimaado oo lagu soo dhoweeyo oo ku nabadgalaana waa sharaf runtii. Marka waxaan leeyahay wiilkaa ha la soo dhoweeyo, hana dareemo inuu waddankiisa yimi. Second, waxaan arkayaa nin wasiirahoo miskiin ahoo lagu baacsanayo Muqdisho, waana ninkii labaad. Inay Soomaalidu daalimiin yihiin waxaa la yidhaahdaa reer Binu Israa'iil waxyaalaha loo halaagay waxaa ka mid ah dadkooda magaca leh ama dhaqaalaha haysta maxakamadahooda ma xukumi jirin, sharcigoodana laguma fulin jirin, laakiin waxaa loo adeegsan jiray sharcigaas inuu fulo masaakiinta. Qaraabada in la naas nuujiyo oo barnaamijkan meesha ka jira uu yahay unukaale group iyo wax dhaqaale laga sameeyo. Xasan Sheikh baa meel fagaaraa lagu weydiiyey, isagoo weliba jees jeesaya, jees jees iyo qosol ku daray, buu idiin sheegay in walaalkiis iyo ilmihiisa iyo kuwa abtiga u yahay ay xaq u leeyihiin shaqo inay helaan oo shaqo uu siiyo. Waxba lagama odhan, looma jawaabin, lama canaanan, social mediaha lama soo gelin, laysma weydiin, horaa looga socdo. Anuu ninkan miskiinka ah ee hadda la bacsanayo ciduu yahay garan maayo oo lay iga tahay, laakiin kollay indha aan ahayn kuwii unukaale group buu leeyahay. Maxaa yeelay hadduu yahay unukaale group saa loolama hadleen, waa laga wareegsan lahaa. Nimankii xildhibaanada ahaa ee su-aalaha weydiinayeyna awooddaa ma yeesheen. Maxaa yeelay hadday awood leeyihiin oo ay xildhibaana yihiin, Xasan Sheekh bay arrintan ku maxkamadeyn lahaayeen. Waa wax caqliga aan ku habboonayn, waa waxaan garaadka bini aadamku qaadan karin, waa waxaan qaanuunka dowliga meelle ka soo gelin, waa waxaan Islaamku aqoon in adigoo public place ummadda u shaqaynaya aad ilmahaaga iyo naagtaada iyo wiilkaaga gabadhaada keentid. Meel kuma qorna. Hal nina oo awoodi leh Xasan Sheekh inuu wax weydiiyana kuma jiro. Maxay marka u baacsanayaan? Waxay u baacsanayaan waa daalimiin, waana miskiin baa miska la fuula leh. Taana intaasaan ka odhanayaa. Qolada Garxajis waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war dadku waa madax iyo shacab. Inaad dagaalantaanna wax dani idinkuma jirto. Inaad dagaalantaan mar kale oo meeshaas idin laydin burburiyo, idinaa wax burburisaan, wax masaalixii kuma jirto. Boqol jirada beenta la nool oo aakhir cimriga joogana dee idiin nixi maayaan, cidna u nixi maayaan. Saleebaangaal isagoo cimrigaa ah oo aad aragtaan dhafoorkiisa oo caqligiisa iyo cimrigiisa aa u jeedaan buu 5 sano iyo hadda kow kororsaday. Taas waxay muujinaysaa nimankan inaanay meel la u socon. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxba dab ha gelinina, dan idinkuma jirta. Ninkaa Cabdiraxmaanna, Cabdiraxmaan Cirana, samirkii Raila Odinga Ilaahay ha siiyo. De hadda 5 sano dambe haddiiba mawdku u saamaxo, tamarta cimrigaanba hadduu cimrigu u saamaxo, Dee maanta arkaysan dhafoorka uu leeyahay, isagana meelihiisa isaga dira. Aanay ahayn iska daaya munaafaqadda iyo naftiinna aa khiyaamaynaysaan. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaad aaminsan tihiin oo laydin ciqaabayo caddaysta, ilaa xinin laydin jeexi maaye. Waxaa laydin ciqaabayaa oo dhammaan siyaasiyiintiinnii iyaga oo dabajooga ay u dhinteen waa mabdi'i Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa wargooni igoosad macquul ma aha ee aan federaal qaadano. Nin baa jira aanu Facebook saaxiib ku nahay oo Cusmaan Cumar Dool la yidhaahdo. Fadlan ha la gaadhsiiyo fariintaydan. Waxaa laydinku tuhunsan yahay munaafiqiin ha noqonina ee diirka ka caddeeya oo ku dhawaaqa inaan kala go'a waddanku macquul ahayn ee dalku uu federaal yahay. Haddii kale dee meesha shacabka ahaada oo nabadiina ilaashada. Olba nabadiina saa intaasa dowlad ku haydeen, nabadiin kii hadlaaba nabadiina ilaashada. Waxaa moodaa isaga inaanu nabad u baahnayn. Nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Aniga wallaahi alcadiim ma soo dhaweynaynaa isdishaan, maxaa yeelay dani kuma jirto adduun iyo aakhira toonna. Inaa isdishaan wax faa'iida idinma leh, ha isdilinina, maxaa yeelay inaa isku dhammaataan wax macnaa ma kordhinayso. Nimankan boqol jirada beenta la noolna ma idiin naxayaan, waxa gacanta idinku jiraana ma jiraan. Marka haddaydan awoodu lahayn inaa cod shacab isticmaashaan oo waxa la idinku xamanayo oo talada la idinku diidan yahay aa ka badheedhaan oo ah war dalku inuu kala go'o macquul ma aha, waa laydinku tumanayaa taana haddaad awoodi weydaan. Marka iyagana intaasaan odhanayaa, Allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa caqiidada faasidka ah ee Hargeysa iyo Burco taalla. Caqiidadaasi ma aha tii Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu la yimi, ma aha kitaabka Qur-aanka ah ku qoran. Ninkii igula caqliga badnaa wuxuu igula dooday oo yidhi waa laba muslinoo isdilaya, marka ida iltaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi naar. Waxaan ku idhi, soo markhaati kama tihid ninka Burco ka soo duulay oo Laascano ku dhiman inuu naarta gelayo? Haa, waa laba muslim buu yidhi. Waxaan ku idhi, anigu markhaati ka noqon maayo wiilka jamaahiiriga ah ee loogu yimi meesha la yidhaahdo loogu yimi Laascaanood ee gurigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii difaacanaya. Nebi Maxamed baa janno u yaboohay. Haddaad haysid yaboohaa jannada ugu haysid ninka Gebile iyo Burco ka yimi, waa isku soo dhowaan kartaa. Isagu naar buu u ogol yahay. Marka waxaan garan waayey meesha laga keenay fulaan oo ku halaagsamay Laascaanood, Ilaahay ha u naxariisto. Sidee naxariis ugu rajaynaysaa daalim 1000 kilomitr, 700 kilomitr ka yimi oo gurigii iyo masaajidkii iyo cisbitaalkii duminaya? Seen janno ugu rajaynaysaa? Ayu diin haada? Xaggay ku qoran tahay? Xaggeed ka soo akhriday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu ku jirnaa sabankii uu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay oo uu yidhi waxaa iman doona zaman qofka la dilay uusan garanayn waxa lagu dilay, ka wax dilayna uusan garanayn waxa uu wax ku dilay. U fiirsada doorashada markii lagu dhawaaqay in sidii Muuse u qortay loo akhriyey, si dadku aanay u jawaabin baa filinkan loo sameeyey, haddana dagaalkan loo galay. Laakiin maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Igama aydaan baran inaan ka sheekeeyo anuu halkaa wax ka dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo first day ereygii aan ku bilaabay. Waxaa la rabaa dagaalka SNM waxay ugu qaadeen Laascaanood inay xaqiijiso. Ilaa dagaalka layskama galo, dagaalka hadaf iyo ujeeddaa loo galaa. Waxay u galeen baa waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan 7 bilood kadib. Qolada Garxajis baan kaga ambabaxaya, aan la kaftame. Asalka inta badan de madaxdu, reeruhu madaxda iyo waa kala leeyihiin shacabka. Annagu haddaanu Hartaga nahay, berigii Amxaarada waddanka soo gashay baa nin dhallinyaro ah oo Warsangelayo aad ila caqli badnaa baan waxaan ku idhi, waryaaha, anu dadka Cabdullaahi mucaaradka ku habaan ahaa. Waxaan ku idhi, waryaaha, maxaa Cabdullaahi is u mucaaradaysaa? Wuxuu igu yidhi, niyahow, Majeerteen baa intay shiran SSDF samaystay oo iskuma khilaafin Cabdullahi inay doortaan. Hartina waa shiray buu yidhi oo iskuma khilaafin Cabdullahi inay doortaan.
Soomaalina waa shirtay buu yidhi, oo iskuma khilaafin Cabdullaahi inay doortaan. Marka waxaan garan waayay buu yidhi, waxa intaas aragtay oo garatay oo adiga kaa qarsoon. Marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo, annaka waad ogeydeen intaan Cabdulaahi Yuusuf aadin koonfur, wargeyska Jamhuuriya wuxuu qori jiray ciidanka ugu awooda badan oo 24 hour dagaal ku jiri kara waa ciidanka Daraawiishta Puntland. Hartigayaga kale waxaanu isaga ogol lahay inaanu askar u noqono nimanka haddii leader Cabdullaahi oo kale laga helo. Laakiin markii Cabdullaahi dhintay, Allahu naxariiste, leader baa la waayay dadkii askareeya. Dhammaan waxaan diyaarunahay askar inaan u noqono. Marka waxaad samaysaan, haddaydan daahirsanayn waxa calooshiina ku jira, Garxajisow, oo Soomaalinimada ah oo xaqiiqda ah oo ah tii Cabdiraxmaan Tuur ku bilaabay ahayd, war waddankani ma go'i karo dee, SNM uma soo dagaalamin waddanku inuu kala go'o. War waxaad samaysaan, askar u noqda nimanka, waxba haystirinina, askar u noqda. Maxaa yeelay Laascanood kuwa ugu badan baa idinkaga dhimanaya. Inkastoo aan u mahad celinayo anigu shakhsiyan, ismi magacayga aan u mahad celinayo qof kasta oo Garxajisa oo ama isim ah ama aqoon-yahana ama dhallinyaro ah ama siyaasi ah ama suldaan ah oo kasoo horjeestay. Misena dee majority baa la rabaa, majority baa la rabaa. Ha dagaalaminina. Inaad dagaalantaan waxaa idinka sharaf badan adduunkiina iyo aakhiradiinnaba idinka oo ku dhawaaqa waxa calooshiina ku jira oo aqarsanaysaan oo ah, war waddanku kala go'i maaye, federaal waxaan ku leenahay aan ka doonano. Taasaa sharaf idiin ah, badbaado idiin ah. Waxaana aabbarida dhulka ugu dhufanaysaan boqol jiradan xanuunsanaya ee meesha aa mooda dhir ka baxday, taasaa kaga adkaanaysaan. Intaas sameeya. Wallaahi alcadiim, isku kindiri maayo oo Ilaahay ugu dhowaan maayo inaa idinku istishaan. Kala nabadgala, Burco iyo Hargeysa ha idiin dhisnaadeen, laakiin waxaad idinkuna wax ku noqonaysaan, ummadda Soomaaliyeed iyo sharaf ummadda Soomaaliyeedna wax ku noqonayso, adduunkiina iyo aakhiradiinaba sharafhay, waxa weeye inaad run ka sheegtaan dalku inaanu kala go'ayn oo aan la aqbali karin kala go', wakhti dambena aan diyaar loo ahayn inuu lumo, laakiin loo baahan yahay maxay? Federaal in la aado. Intaa haddaad samaysaan sharaf baad leedihiin. Haddii kale Raila Odinga dee ka noqday meesha, sanad walba tartama oo ciidda afka laydin geliyo. Intaas waa kaftan. Guuliyo gobonimo. Aad baan idin salaamaya khaarey uba Xirsi si khaasa. Salaamu ullaahi calaykum.